بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawo wuxuu noqonayaa casharkii 73aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka, kana bilaabmi doona aayadda 35aad ee Suuratu Ibraahim. Casharkeennu wuxuu ku bilaamayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo masalooyin lix ah Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Masalooyinkaa lixda ah oo Nebiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay baryayo waxaa ka mid ah inuu Nebiyullaahi Ibraahim dalka iyo ciidda u ducaynayo. Waxaa ka mid ah inuu ubadkiiyo dhallaankiisa u ducaynayo. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu yidhi fii aayatin ukhraa, macnaheedu yahay ku dayda Nebiyullaahi Ibraahim, walakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Marka Qur'aankan kariimkiihi wuxuu u soo degay inuu caadooyinka iyo dhaqanka ummadaha ee xunxun inuu bedelo. Qofka mufasirkiina waxay ku fiican tahay ummadda marka uu la khitaabayo iyo kitaabka Qur'aanka wixii iskaga beegan inuu isku beego. Laakiin haddii zamankii Nebiyullaahi Ibraahiimun aan taagnaano, xaaladda maanta aynu ku jirnay ummaddeennu ay ku jirtana waxba aan laga magacaabin, qofku ma dareemaya iyo Qur'aanku la hadlayaa. Marka waxaan in yar baraarujin lahaa, baaraka allahu fiina wa fiikum, markaynu ummadda nahay Soomaali, kagama dayano Nebiyullaahi Ibraahim inaan ubadkeenna u ducayno iyo inaynu dalkeenna u ducayno. Nebiyullaahi Ibraahim Beytullaahi alxaraamka ayuu u duceeyey, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Innagu markaynu dalkeenna joogno maxaynu samaynaa? Tusaale yar baan idin siinayaa dhaqankeenna ku jira. Dadkeenna Soomaaliyeed markay xeebta ka soo kacayaan ee ka soo guurayaan reemiyigu, ay awrta rarayaan. Awrta waxay ku raraan ma taqaanaa? Waxay yidhaahdaan markay awrka rarayaan ay soo guurayaan, Kaa shaqaystaya shamaal kaa qarax buu ku raraya awrka. Ha gubtee guban wuuna soo gubay. Waaba kulaylka markuu ka soo baxayo, ha gubtee guban wuuna soo gubay. Isagoo habaar kaga yimi buu hadhow ku noqonayaa. Markuu oogada u soo baxo oo muddo uu joogana, markuu ku sii dhaadhacayo xeebta, oogadana wuu sii habaaraa. Wuxuu odhanayaa, allow oogoy oog lagaa shido, ayuu awrka ku rarayaa. Allow oogoy oog lagaa shido. Oog iyadoo abaara iyo saxariir iyo mashaakilaad oogadii ku dhacay ayuu hadhowna u baahdaa. Sababta oo ah carabkani waa qalin. Waxa aad ku hadasho, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay gaf waa kaa hadlaya kaagama sotago. Waxaad odhanaysaa, hebelow ka warran bal gurigaaga, guri yaroo xun oo laba maqsina ayaan degganahay. Bal ka warran islaanta, aniga waa islaan yaroo xun oo aan macno badan sii lahayn. Oo mise carruuray ku haysaa? Wallaahi saddex yaryaroo carruuroo maxaanku idhahdaa cawlcawlan oo duuflaba ii haysaa. Oo ni maxaad cuntaa? Wallaahi bariis yaroo jay ah ayaan maalintii ku qadeeyaa. Oo xoolahaaga waa imisa? Waa xan yar oo aan naf lahayn oo aan reerkaba ku fillayn. Oo maxaa kuu baxa? Waxoogaa yaroo garawaan sanadkan beeranno, intiisii badnaydba way naga xumaata. Wax walba wax xun buu ka dhigaa noloshiisa oo dhan, wax yaroo xunoo caynkaasa, wax yaroo xunoo caynkaasa. Waana dabci ma ahan, sunnihii Nebi Ibraahimna ma ahan. Carruurta marka la korinayo, ambiyada Ilaahay way u ducayn jirtay iyo dadka saalixiinta ah. Imaam Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi, imaam ahli sunna waljamaaca, ayaa waxa uu ka warramay inankiisii caalimka ah ee Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi, aabba markaad sujuudda ku jirta waad ku dheeraataa sujuuddae, maxaad uga jeedaa? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Axmed binu Xambal, aabbe sababtaadaan sujuudda ugu dheeraadaa, sababtaada ayaan sujuudda ugu dheeraadaa inuu Ilaahay ku islaaxiyo. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu baryayaa Ilaahay, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, Ilaahayow anigiiyo ubadkayagaba kuwa salaada ooga naga yeel. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Marka carruurta maal la siiyo iyo adduun lagu kaba iyo laguma toosin karo. Sunnada ambiyadu waxa weeye inay carruurta u duceeyaan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ismaaciil iyo Isxaaq intuu laabta ku qabsado ayuu odhan jiray, uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein intuu laabta ku qabto ayuu odhan jiray, uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Marka Nebiyullaahi Ibraahim inaan kaga dayanno dhaqankaa wacan ee in dalka loo duceeyaa oo duunyada loo duceeyaa oo carruurta loo duceeyaa oo ooryaha loo duceeyaa. Ducadan haddii aanay wax taraynin, Ilaahay ducaysta inama yidhaahdeen. Maxay saxaabadaa weydiisay, nebi Allow, haddii wax walba qadaran yihiin ducadani maxay macno leedahay? Hiya min alqadar buu yidhi nebigu calayhi salaatu. Ducada lafteedaaba qadarkii ka mid ah, ducada lafteeda ayaa qadarka ka mid ah. Ducada Ilaahay la barye niyad saalixa lagu baryana inay nolosha wax ka beddesho in badan baan soo aragnay. Nebiyullaahi Zakariya ad arkayseen oo gaboobay oo timihii caddaadeen oo lafihii nuglaadeen oo haddana Ilaahay baryaya, rabbi hablii min ladunka duriya, Ilaahayow waxaan weydiisanayaa wiil idhaxla. Markii la yidhi wiil baa lagu siinayaana, dabcigii iyo caadadii nolosha markuu eegay, siday isu qabanaysaa buu isweydiiyey, siday isu qabanaysaa. Isbeddelka sidaasa waxaa dhaliyey markuu Ilaahay baryey. Oo Nebiyullaahi Zakariya markuu u soo galay Maryama oo khudaar Ilaahay uu siiyey, oo khudaarkii wakhtigan wakhtigeedii kale, maalan haddii jiilaal la joogo tii guga oo kale loo keenay, ayuu markaasuu Ilaahay baryey. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddii taranka ayaa isaga iyo uu u soo celiyey ooridiisiiba. Haddaynu siyaa inta badan inta Ilaahay uu duco uun wax ku bedelay aynu caawa ka sheekeeya isnidhaahno, kama gayoonayno. Inta duce intuu Ilaahay aqbalay uun dabeecaddii noloshaba Ilaahay uu wax ka bedelay. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuushac ibnu Nuun markuu jihaadka la gelaya camaaliqadii Baytulmuqadas haysatay, salaadda casar ayuu dagaalka bilaabay.
Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahw cadceedda ii jooji, Rabbiyow cadceedda ii haki intaan Beytullaahi almuqadas ka xoraynayo. Masiirkii nolosha iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuduuddii uu ugu talagalay cadceedda wuu hakiyey. Intii uu jihaadka ka farxalanayey cadceeddu halkii kamay dhaqaaqin. Waa cadceedda caalamka oo dhan ku wareegaysa ayaa ducadii Nebiyullaahi Yuushac ibnu Nuun Ilaahay ku joojiyey. Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ducadu wax sahlan ma ahan, laakiin maxay u baahan tahay? Yaqiin iyo qalbi saafiyay u baahan tahay. Marka waxa muhiim ah inaynu ku dayanno Nebiyullaahi Ibraahim oo aynaan dhulka iska habaarin, oo aynaan carruurta iska habaarin, oo aynaan adduunyada iska habaarin, ee carabka aynu bal carabta eeg, wax kasta alxamdu lilah, alxamdu lilah, wax kasta hadday ku dhacaan waxay carabkooda bareen mar walba inay hadal fiican. Isaga oo khamriga cabaya oo ku maydhanaya buu haddana alxamdu lilah odhanaya. Waa wax yani waa la baray, carabkaa la baro, lagu dabeeceey. Waxaa laga yaabaa xaaladda uu cidhiidhiga ku jira ama uu macsiyada ku jiro ereygaasi inuu aqbal yeesho, Ilaahay qalbigiisaba ka masaxo macaasida, dabadeedna istiqaamo uu ku helo. Markaa carabka waa la wanaajiyaa, godobtana waa la yska ilaaliya, hadalka gelfka ah waa la yska ilaaliya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow ka warran. Maxaa la inoogaga warramayaa? Wadkur marka lagu leeyahy aan ku dayanna weeye, loogama jeedo sidii sheekooyinkii maxaanku idhaha carruurta lagu maaweelinaya dhegdheer iyo maxaanku idhaha diin iyo dacwo carruurta in lagu maaweeliyo kale. Udkurtan loogama jeedo oo aynu ku maaweelanno oo xilliga aynu makhaayadaha fadhihi lahaynan ka sheekayn lahayn, halkan aad iska yaro fadhidido ha lagu yaro maxaanku idhahdaa ha lagu maaweeliyo, ma ahan ujeeddadu. Waxaan la sheegaya inaynu dhaqan u bedelaa laynaga rabaa. Marka Ilaahay leeyahay sidaa ummadda u sheeg, waa inaan ficil u bedelo. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ummaddaada uga warantaa, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi rabbigayow ijcal haada albalada, Ilaahow beledka kan ah ka yeel aaminan mid lagu nagaado amni leh, wajnubnii Allahayow naga foge aniga iyo wa baniya ubadkaygaba an nacbuda alasnaama, Ilaahow inaan sanam caabudno Ilaahow naga foge, shirki iyo gaalnimo iyo inaan sanam caabudnona Ilaahow naga foge. Wajnubnii Allahayow iga foge aniga wa baniya iyo carruurtaydaba an nacbuda alasnaama, inaan sanamyada caabudno. Waa aakhiro san iyo adduunsan buu labadiiba Ilaahay weydiistay. Bal ducadaas gaaban ee aayadda keliya if iyo aakhiraba way saamaynaysaa. Haddii adduunyo san Ilaahay ku siiyo oo haddana towxiidkii Ilaahay kuu xasiliyo, aakhiradaadiina markaa way xasishay. Rabbi rabbigayow inahunna asnaamtani, inahunna asnaamtani adlalna way habaabi kaiira min annaas, dad badan bay sababeen oo ay habaabiyeen. Faman tabicanii, Allahayow ruuxii waxdaaniyaddiiyo towxiidka igu raaca, faman axadkii tabicanii i raaca fa innahu minii, Ilaahow anigu iga mid yahay, waa ahlu towxiidkuu ka mid yahay. Waman casaanii, ruuxii i caasiyana, fa innaka adigu ghafuurun dembi dhaafahaa tahay, raxiimun oo naxariis badan hadduu ka soo noqdo. Rabbanaa rabbigayow innii anigu askantu waxaan dejiyey min durriyatii tafiirtayda qaar ka mida, ubadkaygii qaar ka mida baan dejiyey, biwaadin meel dooxa hayra dii zarcin aan u saaxiib ahayn midho baxaba. Maka ninkii taga waa buuro sugsuuqan oo madmadow oo aan waxba ka bixin. Ilaahayow meel dooxa baan dhigay, hayri dii zarcin aan wax nabaad iyo zarci iyo midho laquutaa ka bixin, cinda beytika almuxaram, beydkaagii xaraamka ahaa agtiisaan dejiyey. Rabbanaa rabbigayo, waa Ismaaciil iyo Haajara markii uu Ismaaciil yaraa ee uu Nebi Ibraahim halkii yani xaramku ka ba'ay uu dejiyey weeyaan. Rabbanaa rabbigayow xaramkii meel u dhow baan dejiyey, maqsadkaygu ma aha inay adduunyo tabcadaan. Rabbanaa rabbigayow waxaan halkaa u dejiyey liyuqiimuu salaata, inay salaadda oogaan. Ilmaha haddaad caqiidada u dhisto oo uu diin yeesho, isagaa iswadaya marka dambe. Laa takhuunuu allaha waarasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaamaysaan, waxaa idiin fududaan idinna inaa iskhiyaamaysaan. Marka ilmaha diintaa loo ilaaliyaa, isagaa iswadaya. Marka Rabbigayow, waxaan xaramka agtiisa u keenay ubadkaygii liyuqiimuu salaata, inay salaadda oogaan. Fajcal, waan ku baryey Ilaahayow, ka yeel af'idatan min annaasi, dadka qaar ka mida quluubtooda. Alafida jamcu fu'aadin ayaa af'ida lagu jamciyey. Quluubta dadka qaar ka mida waxaad ka dhigtaa tahwii, mid u soo cishqida, mid u soo boholyowda, ilayhim xaggooda, halkay deggan yihiinoo Maka ah. Ilaahow, ummadda islaamkaa meesha Maka la yidhaahdo qalbigooda maxabbe u geli. Warsuqhum, inta Maka ku nool iyo ubadkaa aan ka tegeyba, warsuqhum, Ilaahow ku quudi, min athamaraati, inta midho la quuto, inta midho la quuto Ilaahayow sii. Maka kama baxaan midho, haddana caalamka waxa midho la quuto ka baxo oo dhan Maka waad ka helaysaa. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, caalamka waxa midho ka baxoo dhan waa loo soo jilaabaa biducaa'i, biqubuuli ducaa'i sayidina Ibraahim, aqbalaad Ilaahay uu aqbalay ducadii Nebi Ibraahim. Ilaahow qalbiga muslimiinta tahwi ilayhim, mid u soo cishqida oo u soo boholyowda ka yeel. Warsuqhum, Ilaahow ku arsaaq, min athamaraati, midhaha la quutana Ilaahow ku arsaaq, lacallahum yashkuruun, si ay kuugu mahadnaqaan. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, maa nukhfi, waxaannu qarsanayno, wamaa nuclinu, iyo waxaannu muujisanaynaba, sir iyo caadba waad noo taqaan. Wamaa yakhfaa cala Allah, Ilaahay kama qarsoonaanayo, min shayin shaynaba, fil ardi, dhulka kagama qarsoonaanayo, walaa fi samaa'i, samadana Ilaahay wax kaga qarsoonaan karaa ma jiro. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahba iskale, aladii allihii wahaba lii cala alkibar, Ilaaha ii hibeeyey anigoo gaboobay oo weyn, Ismaaciila wa Isxaaqa, Ismaaciil iyo Isxaaq Ilaaha igu siiyey da'weynaan ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Ina Rabbii, Rabbigay, lawallaahi baan ku dhaartay, samiicu ducaa, Ilaahay ducada wuu maqlaa. Miihaal xayi ah ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ina siiye, wuxuuna Ilaahay ku ammaanay oo Ilaahay uga, maxaanku dhahdaa, ku beerlaxawsana Ilaahay uu doonayaa inuu ku xodxoto: Ilaahayow, wabaalkaad ii gashayna ma ilaabayo, anigoo weyn oo gaboobay ayaad Ismaaciil iyo Isxaaq siisay, taana waan kuugu mahadnaqaya. Abaal nin gala, nin loo galay oo ka mahadnaqayaanahay. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa, lawallaahi baan ku dhaartay ducada kii maqla weeyaan. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii, iga yeel, muqiimo salaati, salaadda mid ee ilaaliyo oo ooga, aniga iyo wa min duriyatii, carruurtaydaba. Ilaahow ehlu salaad naga dhig. Rabbanaa, Rabbigayow, wataqabal ducaa'i, ku baryaya iyo ajiib. Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, Allahayow isaamax, waliwaalidaya, labadii i dhalayna saamax. Hooyadii muslimad bay ahayd siaynu ka fahmayno Qur'aanka kariimka, laakiin aabbihii gaalnimuu ku dhintay. Ilaahayna markii dambe wuu ka mamnuucay Nebi Ibraahim inuu aabbihii Ibraahim, aabbihii Aazar u duceeyo, sababtoo ah gaalnimuu aabbihii ku dhintay. Rabbanaa, Rabbigayo, intaan markaa laga maanicin weeyaan ee uu rajada qabay inuu soo islaami doono aabbihii. Rabbanaa, Rabbigayo, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allaahi min shay. Ilaahay halkaasuu kaga maanacay, wuxuu inagu yidhi: idina qof gaala aabbahaaba ha noqda ee Ilaahay ha u weydiinay istikfaar, maadaama gaalnimo uu ku dhintay. Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, Allahayow isaamax, waliwaalidaya, labadaydii waalidna saamax, walilmu'miniina, mu'miniinta oo dhan saamax, yowma, maalinta, yaquumu, uu oogsanaayo, alxisaabu, xisaabta qiyaame markay istaagto. Ilaahayow annaga iyo mu'miniintaba na wada saamax. Walaa taxsabanna Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala goodi adag buu daalimiinta halkan uga soo jeedinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allah, abidkaa ha u malaynin Ilaahay khaafilan inuu moogan yahay, camaa shayga yacmalu daalimuuna, dadka isqaadqaadee xoogga isbida ee daalimiinta ahi gefkay gelayaan inuu Ilaahay moogan yahay ha u malaynin. Ha badsadaa la leeyahay, ha badsado, cadaabku ha u bato. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu iman. Haddaad kaafir qooqay iyo daalim qooqay oo cadaabka Ilaahay ku soo degdegi waayey aad aragto, waa loo aalayaa. Waxaa la leeyahay si uu cadaab weyn u qaato, dunuub badan ha sii galo, cadaabkaa lagu fogaynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: hamoodina daalim gaf badan oo haddana sii nool haddaad aragtaan, Inuu Ilaahay moogan yahay. Innamaa in kale ma ahane, yu'akhiruhum wuu u dibdhigayaa, liyowmin maalin buu la sugayaa, maalinkaasoo tashkhasu aanay libiqsanaynin fiihi dhexdiisa al absaaru indhuhu. Maalin indhuhu libiqsiga diidi doonaan cabsida taagan aawadeed ayuu Ilaahay la sugayaa. Muhticiina ay degdegayaan, bini'aadmigu ay aad iyo aad u tooraynayaan. Muqnicii ru'uusihim, qoortana ay kor u wada qaadayaan. Nin hoos eegi karaaba ma jiro, indhahoodu waa laalan yihiin, indhuhu meel fog bay yani ku foogan yihiin. Muhticiina ay musriciina baad odhan, xaal ay dadku wada tooraynayaan oy degdegayaan, xagga yacni looga yeedhayay u socdaan. Muqnicii ay kor u qaadayaan ru'uusihim, madaxyadoodana kor bay u wada laalayaan, indhuhuna ma libiqsanayaan. Laa yartaddu ilayhim uma soo laabanaya xaggooda darfuhum indhahoodu. Ruuxna inuu hoostaada eeg is yidhaayo waxa kaa hooseeya, ma jar baad ka dhacaysaa, ma halaq baad ku joogsanaysaa, ma halis baad ku sii socotaa, ninna ma dareemayo. Indhuhu kor bay eegayaan, indhuhu marnaba xaggooda uma soo noqon doonaan cabsida taalla awgeed. Laa yartaddu ma soo laabanayaan darfuhum ilayhim, indhahooduna hoos uma soo noqonayaan, kor bay u gegan yihiin. Wa af'idatuhum, dadka meesha maraya quluubtooduna hawaa'un way madhan tahay. Maalintaa qof wax kale ka fikirayaa ma jiro cabsida hayse mooyaane. Hawaa ee khaawiya, quluubtu maalintaa waxaan cabsi ahayn way ka madhan tahay. Wa andir, nebi allow u dig, annaasa dadka waxaad uga digtaa yowma maalin ugu dig, ya'tiihim alcadaab, cadaabku uu u imanayo, oo fa yaquulu deedna uu odhan doono aladiina dalamuu, kuwii gafka sameeyey ee aakhire iyagoo gaf wata tegey ayaa waxay odhan doonaanay ku cataabi doonaan: rabbanaa rabbigayow, akhirnaa ilaahow dib noo yaro dhig, ilaa ajalin qariibin, wakhti yaroo gaaban, fursad labaadna si. Marka qiyaamuhu oogsado, daalimiintu maalintaa waxaanay helayn bay baryootami doonaan, wax loogu taag waayo ka jooga layidhi bay ka garaabi doonaan oo ay ku cataabi doonaan, axadse ka yeeli maayo. Maalinta waxaad dadka u sheegta aad ugu digtaa maalin yaquulu fa yaquulu uu odhanayo aladiina kuwa dalamuu gaaloobay dulmiyey khalqiga, markay odhan doonaan: rabbanaa rabbigayow, haddaannu cibro qaadannoy wax noo muuqdeene, akhirnaa ilaahow dib noo dhig, ilaa ajalin qariibin, muddo yaroo kooban. Haddii muddo yaroo kooban aadna siiso maxaad samayn doontaan? Nujib waannu ajiibi dacwataka, yeedhmadaadii aad nebiyada noogu soo dhiibtay ayaannu ajiibi. Wanatabici arusula, rusushii aannu diidnay baannu raaci. Saasay odhan doonaan. Laga yeeli maayo, laakiin garta waa lagu soo xidhaya. Waxaa lagu odhan doonaa: awalam takuunuu, waa maxay catowgani, waa maxay beernugaylkani? Awalam takuunuu, meydnaan ahaan jirin, aqsamtum kuwii dhaaran jiray, min qablu maanta ka hortow sow idinkii dhaaran jiray oo odhan jiray maa lakum inaanu idiin sugnayn min zawaalin, adduunyadan inaan lagaba guuraynin, qaarna dhalanayaanu qaarna dhimanayaanu, sidaasun adduunyada aanu u joogayno, sow idinkii ku dhaaran jiray maaha? Waa maxay maanta beernugaylkanaad ku hadlaysaan baa lagu odhan. Awalam takuunuu miyaydnaan ahaan jirin aqsamtum kuwii dhaarta min qablu maanta ka horow maa lakum inaanay idiin sugnaanin min zawaalin ay zawaalun, inaan adduunyada laga zuulaynin, sow idinkii ku dhaaran jiray. Wasakantum waa degganaydeen weliba fii masaakini aladiina dalamuu, kuwo hortiin daalimiin ahaa halkay degganaayeen baad dhaxasheen. Kuwii dulmiyeen anfusahum nafahooda kuwii dulmiyey ayaad halkay ka guureenee laga halaagay baa idinku dib u yagleesheen. Watabayana lakum, waana idiin caddaatay, kayfa facalnaa bihim, sidii aan yeellay iyaga. Halaaggoodiina waad ka warhayseen, halkay ku halaagsameenna waa degganaydeen, haddana waxba kumaydnaan cibro qaadan. Wasakantum, waxa weliba aan cudurdaar lahayn, wasakantum waa deganaydeen. Iminka adduunyadan iminka aynu joogna, Hargeysaba dhe ama caalamka oo dhan, sow dad adduunyada hore u joogi jiray ma jiraan oo halkay mareen aynu garanayno? Fircawn iyo Haamaan iyo Namruud iyo raggii la midka awaye dunidanay joogeen maanta aynu joogno aan degannahay innagu.
Halkii raggii hore laga kaxeeyey baa degganaydeen. Watabayana lakum, way idiin caddaatay, kayfa facalnaa bihim, sidii aan ka yeellayna warkeeda waa hesheen. Wadarabnaa lakum alamhaal, jaahilnimo idinkumaanaan dayne, wadarabnaa waxaannu idiin yeellay lakum idinka alamhaal. Imise maahmaahood baan qur'aanka idinku soo wariyey, asaydinaan dhegiba jalaq u odhanin. Waqad makaruu makrahum, waqad xaqiiqee makaruu way dhagreen oo way shirqooleen, makrahum makrigoodii kamay hadhin gaaladu. Gaaladu intaa xadhig maleeg bay wadaan. Wa cinda Allaahi makruhum, ilaahayna agtiisa waxaa ahaaday jazaa'a makrihim, dhagarta ay diinta ku wadaan, dhagarta ay ehelkeeda ku wadaan, makrigaa abaalmarintiisa ilaahay baa agtiisa u ahaaday. Wain kaana makruhum, wainhu sha'niye kaana wuxuu ahaaday makruhum shirqoolkiiyo dhagartay xidhayeen, haddii awood la cabbiro, rigtar iyo wax lagu cabbiroba haddii la cabbiri lahaa dhagarta ay diinta u xidhi jireen, wainhu sha'niye kaanat waxayd makruhum dhagartoodu litazuula mid rari karta minhu dhagartaa xaggeeda aljibaalu, tabarta ay geliyeen inay diinta ku wiiqaan iyo ehelkeeda hadday ficil u beddeli lahaayeen buuraha waaweyn bay rari kari lahayd. Enerjiga iyo maadadda iyo adduunka loo isticmaalay diinta baabi'inteeda haddii lagu bixin lahaa in buuro waaweyn lagu rari karo, way rari kari lahayd. Imisaatan malaayiin ah ayaa loo isticmaalay in diinta ilaahay lagu horjoogsado. Hadday taa u isticmaali lahaayeen inay adduunyada wax kaga beddelaan oo ay cadaawadda diinta ka dayn lahaayeen, hantida diin baabi'inta gashay haddii dhinac kale loo wareejin lahaa buuraha lagu rari kari lahaa baa ilaah yidhi. Falaa taxsabanna allaha, hase moodin ilaahay mukhlifa wacdihi rusulah, inuu wacdigiiyo ballantii rususha uu u qaaday inuu ka baxaya ha moodin. Mukhlifa axad ka baxaya inuu yahay wacdihi ballankiisa rusulahu uu la ballamay oo inuu u gargaaraya ah. Weliga ayay naftaadu ku odhanin ilaahay mu'min uma gargaarayo. In allaaha ilaahay casiizun awood badana weeyaan, duu intiqaamin, saaxibu intiqaamin, aarsi iyo intiqaamna ilaahay ehel buu u yahay. Gaalka wuu ka aarsan doonaa. Goorma? Yowma maalin tubadelu la beddelayo alardu, dhulkan aad ku joogtaan gebigiisaba waa la duubaya, waa la beddeli doonaa. Hayra alardi, dhul kalaa la keenaya, dhulkan mid aan ahayn buu ilaahay ku beddelaya. Waasamaawaatu, samooyinkana waa la beddeli doonaa. Wa barazuu lilaah, way wada muuqdeen dhammaan dadkii, lilaahi bay u wada soo muuqdeen, alwaaxid alqahaar, ilaaha waaxidka ahee addoommihiisa dirqiya ayaa dhammaan nin gabbanaya ama guri ku qarsoomaya ama geed hoostii oo la galo ama buur lagu gabbado ama god la galo midna maanta ma jiro. Dhammaan meel widh ah oo ban ah ayaa la wada tuban yahay. Wa tara almujrimiina, markiiba waxay indhahaagu arkayaan mujrimiintii dembiqabayaalkii eedaysanayaasha ahaa, yowmaidin maalintaa aragtida ugu horraysa eed aragtaa waxay noqon doontaa mujrimiintii oo muqaraniina la isugu xidhiidhiyey fil asfaadi katiinado. Qof kasta iyo ibliiskii ambiyey silsilad baa la isugu xidhi doonaa. Alasfaad jamcu safadin weeyaanoo waa katiinadda iyo qoolalka. Wa tara almujrimiina, mujrimiintii baa kuu muuqanaysa yowmaidin maalintaas muqaraniina xaal ay yihiin kuwii la isugu xidhiidhiyo la isugu xidhxidhay fil asfaadi katiinado. Saraabiiluhum dharkay xidhan yihiinna min qatiraanin daamur buu ka samaysan yahay. Wa takhshaa wujuuhahum, wejigana waxaa laga saarayaa ka dabooli doona annaaru, naar baa wejigana lagaga dadaya. Liyajziya allaahu kula nafsin maa kasabat, ilaahay qiyaamaha ayuu keeni doonaa. Sababtu maxay tahay? Liyajziya allaahu, inuu ilaahay abaal mariyo ayaa qiyaamaha loo ridi doonaa. Kulla nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay in laga abaalmariyo weeyaan ujeeddada qiyaamuhu. In allaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu axad ay deg deg badan tahay weeyaan. Haada kitaabkan kuu kala furaneed maanta eegayso ayaa ishaaradu u socotaa. Haadaa kitaabkan ku hor yaalla balaaqun linnaasi, dadkuu digniintiisa yahay. Balaaq waa gaadhsiin, linnaasi dadkaa lagu soo simay. Waliyundaruu bihi, waxaana looga jeedaa in loogu digo bihi qur'aankan. Waliyundaruu in loogu digo bihi ay bilqur'aani.
Qur'aankan in loogu diguu u soo degay. Waliyaclamuu, inay ogaadaan baa loogu talagalay, annamaa in kale maahae huwa Ilaahay ilaahun waaxidun, ilaah keliya inuu yahay, inay ka fahmaan qur'aanka ka tacliimaan baa la rabaa. Waliyadakara, waxaa kaloo looga jeedaa inay ku waantoobaan ulul albaabi ay ulul cuquuli, dadka caqliga u saaxiibka ee caqligoodu nool yahay, kuwaasaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan qur'aanka baa Ilaah yidhi. Suuratu Racad, suuraddan Suuratu Racad baa la yidhaahdaa. Racadkuna waa onkodka weeye, onkodka ayaa af Carabi racad lagu yidhaahdaa. Waa suurad madaniya suuraddani, aayadaheeduna waa 43 aayadood weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim ra, afar xaraf bay ku bilaabantay. Allahu aclamu bimuraadihi, alif iyo laam iyo miim iyo ra. Tilka taadaasi aayaatu lkitaab, kaa ku hor yaalla aayadihii kitaabka weeyaan. Waladii shayga unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey rasuulkii Allow, min rabbika ee xagga Rabbiga laga soo dejiyey, hee alxaqu waa madhaafaankii, waa xaq. Haddaad doonayso oo aad baadidoonka xaqa tahay, xaqii waa kaa laguu soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun, hase yeeshee waxaan ognahay dadka badankiisu deliilkaa cad inaanay rumaynaynin. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeyaan rafaca asamaawaati, samooyinka ayuu aad iyo aad u dallaco kor yeelay, bikayri camadin, wax tiirihi ma hayo. Camadku waa tiirka. Samooyinkaa dallacan bikayri camad buu Ilaahay joojiyey. Camadkaasoo tarawnaha aad arkaysaan, tiir la arkayo ma jira baa Ilaahay. Bikayri camadin tarawnaha, tiir aad arkaysaanna meeshaa ma yaallo. Uma dabadeed Ilaahay markuu samooyinka abuuray, istawaa, Ilaahay wuxuu ku ekoonaaday istiwaa'an yaliiqu bidaatihi cala alcarshi, wuxuu ka kor ahaaday Ilaahay carshigiisa, kor ahaansho isaga u qalma. Wasakhara shamsa, wuxuu idiin dulleeyey qoraxda, waalqamara, dayixu waa addoonkiinna. Kullun dhammaan cadceedda iyo dayixuba yejri way ordi doonaan liajalin musaman, muddo magacaaban baanu u qorshaynay oy soconayaan, idinkana addoomma idiin ahaadaan. Yudabbiru alamra, arrinkuu Ilaahay maamula, talada Ilaahay baa maamula. Yufasilu alaayaati, aayadahana wuu bayaaminayaa Ilaahay. Lacallakum, haddii Ilaahay sidaa yeelay, lacallakum waxaa la idinka yaabaa biliqaa'i rabbikum inaad la kulmaysaan Ilaahay la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinsataan. Haddaad aayadaha Ilaahay dhadhamisaan, haddaad tadabburtaan ood u fiirsataan, caalamkan dhan ee dhammaantii idiin wada addoomma ah haddii aad eegtaan oo idiin wada adeegaya, taasi waxay idiin keeni lahayd haddii aad damiir noor jiro inaad rumaysaan biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, la kulanka Ilaahay rabbigiinna inaad yacni rumaysaan ayay taasi dhalinaysaa. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye madda alarda, dhulka kala fidiyey, wajacala fiihaa rawaasiya, guudkeedana yeelay buuro raasiyaadahoo hoos u dhaaban, wa anhaaran, webiyaalna dusheeda qulquliyey. Wa min kulli hamaraati, midho dhammaantood Ilaahay baa ka beeray. Wa min kulli hamaraati, midho dhammaantoodna jacala fiihaa, Ilaahay dhulka ayuu ka beeray. Xaala kownihaa midhahaasi zawjayn itnayni, lamaanayaal laba laba ah ayay u wada socdaan. Geed kastoo uumani dhadig iyo labood buu leeyahay. Ilaahay baana ugu talagalay inay midhuhu tarmaan si aan bini'aadmigu waxay cunaan u waayin, oo dhadig iyo labood buu Ilaahay ka sameeyey. Wa min kulli hamaraati, dhammaan midhaha la quutana jacala fiiha, Ilaahay baa arlada dhexdeeda yeelay, xaala kownihaa zawjayni, iyadoo lamaano ah, itnayni laba ah. Yuqshi leyla nahaara, habeenkii ayuu ku daboolaa maalinta. Inna fii daalika, arrintaa uu fiirsigeedu, la aayaatin, cibrooyin bay u tahay, liqowmin yatafakkaruuna, dadku hadday maskaxda ka shaqaysiinayaan ay fikirayaan. Wa fi lardi, bal u fiirsadoo eega dhulka. Wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan qitacun, gobol gobol buu isugu xidhan yahay, mutajaawiraatun oo olog ah. Dhulkan aad arkaysaan qayb qayb weliba haddana jaar ahoo dhinaca isku haya ayay ka samaysan tahay. Maxaa looga jeedaa? Haddii iminka aad socoto, waxaad maalan arkaysaa ciidda aad dul socotaa inay caddaan tahay. Hal cabbaara markaad socotona ciid yaroo casuus ah baad u gelaysaa. Haddana meel kale aad tegaysaayo in sibaaq la mariye casaanka ayaad moodaysaa. Ciid kaleaad haddana u tegaysaayo carra madow ah oo Arladan aad arkaysaan waxay dhinaca isugu wada haysaa goobgoob iyo goobgoob iyo goobgoob bay dhinaca isugu wada haysaa. Ciid kasta oo midab gaara leh dhirta qaar baa u khaasoo ka baxdayada oo aan ciidda kale ka baxaynin. Midhaha laga helo meel hebla lagama helayo meesha kale ee ciidda ka duwan leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dunida caynba cayn looga dhigay ha iscajabiyeen oo midhaha halkaas qolada halkani ha u xiisooto, qoladan kalena midhaha xaggaa ha u xiisooto, ayaa Ilaahay midabadii dhulka iyo midhihii ka baxayay uu Ilaahay u kala soocsoocay. Wa fil ardi, dhulkan aad ku nooshihiin, jacala wuxuu Ilaahay ka yeelay, waxa ahaaday arladan qitacun gobol gobol bay tahay, mutajaawiraatun oo weliba jaarjaar ah oo dhinaca isku wada haya. Wa jannaatun, dhulka ah beeraa ku yaalla, min acnaabin cinab ah, wa zuruucin iyo midho la beeray ah, wa nakhlin iyo timir, timirta oo sinwaanin yacni jirid keliye leh, sinwaanin mid laba yani laba jiridood ah, wahayru sinwaanin iyo midaan laba jiridood lahayna jirid keliya leh. Sinwaan waxaa looga jeedaa geedaha qaar baa laba geedoo iska dhinac baxay baa haddana hal xidid keliya, gun keliya ayay wadaagaan. Ama geedkaa wuxuu samaynayaa afar geed oo kala soocan oo haddana gunta xidid keliyihii uu wada waraabinayo. Geedku markuu jirido badan leeyahay xididkuna uu ka dhaxeeyo ayaa sinwaan laydhaa. Hadduu geedku ul keliya leeyahay jirid keliyana waxaa laydhaha hayru sinwaanin, mid aan jirido badan lahayn ayuu ka samaysan yahay. Geedkan laba jiridoodlaha ah iyo geedkan jiridda keliya leh iyo cinabkan iyo midhahan baxaya ee kala wada midabka ah, bal u fiirso oo yusqaa waxaa lagu waraabiyey bimaa'in waaxidin, hal noocoo biyay wada cabbeen, bimaa'in waaxidin. Geedkan maxaa labada jiridood u yeelay, geedkanna jiridda keliya u yeelay? Ciidday ka baxeen waa isku mid, biyahay cabbeenna waa isku qadar, dhulkay ku yaalliinna waa isku wada mide. Kanna maxaa laba ka dhigay, kanna mid keliya ka dhigay? Kan maxaa midhihiisa casaan ka dhigay, kanna maxaa yalow ka dhigay? Kan maxaa macaan ka dhigay, kanna maxaa dhanaan ka dhigay? Iyagoo haddana dhul keliya iyo biyo keliya oo isku mida cabbay. Bal u fiirsada arrinka. Yusqaa waxaa la waraabinayaa bimaa'in biyo waaxidin, hal biyay ka wada sharaabeen. Wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin, haddana geedihii hal biyo ah ka wada sharaabay midhaha ka baxay, wanufadilu waan kala door bidnay bacdahaa midhaha barhkoodba calaa bacdin barhka kale. Qaar baa midhahoodii cidiba aanay kaa iibsanayn, qaarna midhahoodii lacag badan baa la kala siisanayaa, haddana meel keliyay ka wada baxeen. Qaar baa midhahoodii lagu balaloonaya, qaarna midhahoodii manfacaa laga helaya, haddana meel keliyay ka wada baxeen. Wanufadilu waanu kala door bidnay bacdahaa barhkeedba midhihii calaa bacdin barhka kale. Fil ukuli marka la quudanayo cuntada way ku kala yacni qiimo badan yihiinoo dadku way kala jecel yihiin. Inna fii daalika arrintaa dhexdeeda la aayaatin cibra ugu sugan liqowmin yacqiluun, dadka caqliga leh. Wain tacjab inuun haddaad yaabi facajabun qowluhum, yaab waxaa le hadalkooda ay gaaladu yidhaahdaan aidaa kunnaa haddaan noqonno turaaban ciid, a innaa annagu la fii khalqin jadiid, ma abuur cusub baa naloo yeelan. Arrinkaasi arrin la yaab mudan weeyaan. Wain tacjab haddaad yaab doonayso facajabun waxaa yaab leh qowluhum hadalkooda gaaladu ay tidhi aidaa mitnaa haddaan dhimanno wa kunnaa turaaban aan ciid noqonno a innaa annagu la fii khalqin jadiid, ma waxaa naloo yeelan abuur cusub. Ulaa'ika kuwaas aladiina kafaruu birabbihim, Ilaahay baanay rumaysnayn, waa kuwa Rabbigood ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu katiinado ayaa fii acnaaqihim, maalinka qiyaame qoorta waxaa loogu xidhi doonaa mareego iyo katiinadaha madaxa lagaga duubi doonaa. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, ehelka naareed weeyaan, hum iyagu khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan dhexdeeda. Wayastacjiluuna naaqisnimadooda abuurkii hore ma fiirshaan, maxaa laga abuuray insaankan iyo itaaldarradiisii, hadhow soo celintiisana way la yaaban yihiin. Taasi waa nuqsaan caqligooda ku jirta. Nuqsaan labaadoo gaalada caqligooda ku jirtaan ku tusaynaabaa Ilaa yidhi. Marka laga hadlayo wanaag iyo xumaan, marka laga hadlayo barwaaqo iyo abaar, marka laga hadlayo janno iyo naar, oo la yidhaahdo war cadaab baa idin sugaya, War Ilaahay ka cabsada. Intay Ilaahay jannada weydiisan lahaayeen, markiiba waxay ku soo degdegaan inay Ilaah cadaabka weydiistaan. Taasina waa nuqsaan nafsiga oo caqligooda ku jirta. Wayastacjiluunaka, waxay dhaqso kaaga dalbanayaan oo degdegsanayaan, bisayi'ati, cadaabta iyo inta xun bay rabaan, qabla alxasanati, inta wanaagga aan layslaba gaadhin ayay xumaanta aad iyo aad u degdegsadaan. Waqad khalat, waxaa hortoodba dhammaaday, min qablihim, iyaga hortood waxaa tegey, almathulaatu, ciqaabo hore ayaa hore adduunyada u soo maray. Almathulaatu alcuquubaatu weeye, jamcu mahulatin, mahula oo mufrad ah ayaa mahulaat lagu jamciyaa. Mahulana waxa weeyaan ciqaabkiiyo abaalmarinta. Kuwan maanta degdegsanaya cadaab maa naloo keeno, miyay ku cibro qaataan dad horoo la ciqaabay baa jire e? Waqad khalad, waxaa hore u tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaatu, cuquubaad hore oo dad lagu dhuftay oo ay taariikhdeeda hayaan baaba jirtee, maxay ciqaabka kaga degdegayaan? Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, laduu makfiratin, wuxuu u saaxiib yahay dembi dhaaf, linnaasi, dadka uu saamaxo, oo Ilaahay abidkaa ku odhan maayo waan ku dayriyey oo mar baad i caasiday. Ilaahay taa ma odhanayo. Maalintaa towbo keento Ilaahay albaabada uu ku furaya towbada. Wa ina rabbaka, Rabbigaagu waa Ilaah naxariis badan, naxariis badan, oon addoonkiisa laba iyo saddex iyo afar iyo shan jeer hadduu gafiye ka badanba Ilaahay ma dayriyo, Ilaahay ma dayaco. Towbada unbuu Ilaahay. Wainama alacmaalu bilkhawaatim. Waina rabbaka, Rabbiga, laduu makfiratin, wuxuu u saaxiib yahay dembi dhaaf, linaasi, dadka uu dembi dhaafo, calaa dulmihim, markay qaldamaan ay gafaan. Waina rabbaka, Rabbiga, la shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuna wuu daran yahay. Wayaquulu aladiina kafaruu, gaaladaa yidhaahda, lowlaa unzila calayhi aayatun, Nebi Moxamed maa aayad iyo mucjiso min rabbihi, xagga Rabbigii looga soo dejiyo. Inamaa, in kale maahe, anta adigu, Nebi Allow, mundirun, aduu aayadaha ma samayside, ujeeddada laguu diray waa inaad digtaa weeyi. Walikulli qowmin, qowm kasta oo adduunyada soo marayna waxaa u ahaaday haadin, mid hanuunsho oo rasuul ah. Adigu kii ugu horreeyey ma tihid nebiyaal dadka hanuuniya. Ummado hore oo nebi, ummad kastaba nebi haadi ah oo hanuuniya baa u ahaaday. Allahu Ilaahay yaclamu, wuu ogsoon yahay, maa taxmilu kullu unha, shay kasta oo dhadigood ah, xataa geedahana dhaho, oo shay kastaoo dhadigoodihii waxay xambaarto Ilaahay wuu og yahay. Xayawaan adduunyada waxa ku nool ee uurka wax ku qaada Ilaahay dhammaantood wuu og yahay inta uurka lagu sido. Wamaa taqiidu, waxyaalahay nuqsaamisuu og yahay, alarxaamu, riximyaalku. Qaada yaqiidu waxa weeye naqasa weeye, wuu nuqsaamay weeye, oo shaygu markuu hoos u dhaco wax dhimo ayaa la yidhaahdaa wuu nuqsaamiyey. Marka qaada almaa'u, biyihii way nuqsaameen, naqasa baa looga jeedaa. Uurku hadduu dhiciyo oo isagoo sidkii aan gaadhin ilmuhu soo finiino, waxaa la odhanayaa naqadat alimra'atu, haweentii way nuqsaamisayoo way dhicisay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dhadigood kasta oo uurka wax ku qaada wuxuu ku sida waan ogahay. Wamaa shay baan ogahay taqiidu ay dhimayso oo nuqsaaminayso alarxaamu, riximyaalka iyo maxaanku dhaha ilmogaleennadu. Wamaa tasdaadu, ilmaha sidkiisii uu wakhtigii loogu talagalay dhaafayna waan ogahay. Ilmaha dhiciska noqday iyo ilmaha dhammayska ee wakhtigiisii wax dhaafeen taana oo siyaadadu ku jirtana waan ogahay. Wa kullu shayin, shay kasta oo caalamka yaalla, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaarin, qadar uu ugu talagalay baa u yaalla. Caalimulghaybi, inta maqan ee aan idiin muuqan buu Ilaahay yaqaano og yahay. Washahaadati, inta indhihiinnu arkaysana waa ogyahay. Alkabiiru, Ilaaha weyn weeyaan, almutacaali ee sarreeya. Sawaa'un, waxaa isugu mida, minkum, xaggiinna, man asara alqowla, ninkii gaagaabsaday hadalka siraysta, iyo waman jahara, ruuxii kor u qaada, bihi, hadalkiisa. Anigaygaa dhawaaqaya caawa iyo quluubtiinnaa wada guuxaysa, nin maanta aamusan idinkuma jiro, waan ogahay. Nin walba meel bay qalbigiisu ka sheekaynaya oo sawiranaya, ama casharka aan aqriyayo ha sawirto, ama hawl ku taagan qalbigiisu ha ka faalloonaya, Ilaahay waa ku maqlaya. Kiinaa siraystay iyo kaygaa dhawaaqaya Ilaahay way u siman yihiin. Sawaa'un, waxaa isugu mida, minkum, xaggiinna, man axadkii asara alqowla, qowlka ruuxii siraysta, waman iyo axadka jahara bihi, kor ugu dhawaaqaba. Waman buu Ilaahay og yahay huwa isagu mustakhafin dhukusaya bileyli, habeenka dhuumanaya. Istikfaafku waxay dhuumashada. Waxaa Ilaahay u siman mugdiga habeenkii, mustakhafin bileyli, ninka habeenkii dhuumanaya camalkiisii xumaa ama wanaagsanaa la dhuumanaya.
Kaa Ilaahay waa u siman yihiin. Iyo wasaaribun, ninka badrheedhaya, binahaari, maalinta. Maalinta ninkii badrheedhaya, hadhcad ninkii badrheedhaya baa saarib laydha. Wasaaribun, ninka badrheedhaya, binahaari, maalinta cad, ninka camalkiisa la badrheedhaya iyo ninka habeenkii la dhukusaya, Ilaahay waa isugu mid. Lahu, Ilaah wuxuu leeyahay, mucaqibaatun, kuwa isbedela, min bayni yadayhi, hortii bini aadmiga, wa min khalfihi, iyo gadaashiisaba. Maxaa laga wadaa? Insaanka nool malaa'ig baa ku cindan, malaa'igtaasi way ilaalisaa. Waxay ka ilaalisaa waxyaalaha dulunka ah ee aan loo qadarin bay ka waabisaa. Mar allaaliya markaa uu dhinto, malaa'igtu way iskaga rawaxdaa. U fiirso oo habeenkii haddii meydka la bariinayo, waxaa la odhanaya meydka ha loo soo jeedo. Habeenkii markaad seexato cidi kuuma soo jeedo, kaama ilaalisa baranbarada iyo jiirka iyo bahalka iyo habar dugaag lagaaga ilaalin maayo. Mar allaaliya markaad nafta kala dhaqaaqdaan eed meyd noqoto, ilaa baranbaradaa ku hunguraynaysa, ilaa jiirkaa ku hunguraynaya, hawaamka guriga jooga oo dhan baa kuu imanaya. Laakiin intaad caafimaadka qabto eed nooshahay, malaa'ig Ilaahay baa kaa ilaalisa oo qudhaanjooyinkaa guuraya ee meel godan oo ay u hoyaan carruurtooda doonaysa, dhegahaagaa bannaan habeenkii intay isugu yimaadaan iskuma guraan, sanka kaama galaan oo maxaanku idhaha god bannaan ma moodaan. Waxaa hawaamkaa yaryar oo dhan xiraasaa jirta isbeddesha oo maalintii iyo habeenkii isbeddesha. Maalintaa ay naftu kaa baxdana ciidankaa waa lagaa dulqaadaya. Tii buu Ilaahay nicmadaasu ina dareensiinaya. Lahu, waxaa u sugnaaday Ilaahay, mucaqibaatun, mid iscidhbisa, min bayni yadayhi, bayna yaday alinsaan, insaanka hortiisay socdaan, wa min khalfihi, gadaashiisay socdaan. Maxay la socdaan? Yaxfaduunahu, way ilaalinayaan, min amri illaahi, amarka Ilaahay bay ku ilaalinayaan. In Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma dooriyo, maa biqowmin, xaalad qowm ku jiro Ilaahay ma dooriyo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay iyagu naftooda wax ka beddelaan mooyaane. Oo ummadi haddii ay mukhlisiin tahay oo caabidiin tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidoodaasuu u daynayaa oo weliba uu ku gargaaraya. Hadday dhaqankii wanaagsanaa beddelaanna, siday ula beddeleen unbaa ciqaabkuna isula beddelaya. Oo adduunyadani tacab bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, feejignaan bay u baahan tahay. Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaso, ma tidhaahdaan? Adduunyadanu dadaal bay u baahan tahay, sida aakhirana dadaal bay u baahan tahay. Haddaad adigu meel daraya isdhigto, Ilaahay kaa qaadi maayo. Haddaad meel fiican adigu aada isdhigtana, Ilaahay kaa doorin maayo. Dadaalka adigaa Ilaahay gacanta kuu geliya bacda qadar illaahi tabaaraka wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma dooriyo, maa biqowmin, xaalad ay dad ku sugan yihiin Ilaahay ma dooriyo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay iyagu naf ahaantooda isdoorshaan mooyaane. Adigaa lagaa rabaa beddelkii nolosha. Waidaa araada allaahu biqowmin, hadduu Ilaahay qowm la doono, suu'an, hadduu Ilaahay cadaab qowm uu u qadaro, falaa maradda, cid celin karta, lahu, cadaabkaa ma jirto, cid caabin karta ma sugnaanin. Wamaa lahum, uma sugnaanin bini aadmiga, min duunihi, Ilaahay sokadi, min waalin ay min waliyin, cid maamusho oo u gargaarta Ilaahay sokadii bini aadmigu ma heli karaan. Huwa Ilaahay alladii, Allahi weeye, yuriikum albarqa, hilaacaad aragtaan, khawfan, cabsi iyadoo ay ku jirto, wa tamacan, iyo rajo aad roobka rabtaan. Maxaa halkan laga wadaa? Hal shay oo isku mid ah ayaa laba shay oo isku did ah laga wada dhex helaya biqudrat illaah. Adigu miyaad kari kartaa inaad biyo iyo dab aad meel isugu geyso? Ma kari kartid. Waxaynu la baxnay oynu nidhaahnaa diddaani laa yajtamicaan, laba isku did ihi meel kuma wada kulmaan. Haddaad dhimbiishii dabka ahayd biyo ku shubto, ma heshiin karaan, dhimbiishiin baad bakhtayaysa. Laakiin Rabbi wuxuu karaa laba shay oo isku did ah inuu meel keliya ka soo wada saaro. Tusaale, markaad aragtaan barqiga iyo hilaaca, marka aad aragtaan waad idin diilanaysaanoo roob baad rajaynaysaan, damac baa idin gelaya. Hilaacaa biligiinina waxaad og tihiin inuu hanqadh iyo danab daba socdo. Markaasaad ka baqanaysaa, tolow danabkaas hilaaca ka dambeeya miyuu kugu dhici doonaa? Laba fariimood oo iska soo hor jeedu mar keliya hilaacu ina wada tusay.
Inuu roob kuu da'ayo waad ka dareento, waa damac. Inuu danab daba socdo ku gubayaana waa cabsi. Rajo iyo cabsi mar keliya ah baad hilaaca dhacdiisa ku wada aragteen baa ilahay, waa biqudrati aljabbaar. Ilaahay markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa huwa Ilaahay aladii allaha weeye yuriikum idin tusaya albarqa hilaaca khawfan cabsi darteed wa damacan iyo ididiilaba. Wayunshi'u Ilaahay baa curiya asaxaaba daruuraha ahiqaala culayska badan leh. Wayusabbixu aracdu onkodka aa maqasheen wuu tasbiixsanaya bixamdihi, waana sidaa Ilaahay u yidhioo waa tasbiix, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Onkadka aa maqashaan wuu tasbiixsanaya mutalabisan bixamdihi, isagoo mahadnaq Ilaahay raacinayabaa onkodku subxaana Allaahi wa bixamdihi buu leeyahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igta Ilaahay abuurayna min khiifatihi cabsida Ilaahay bay ku sugan tahay. Oo malaa'igta aan mar keliya dembaabin haddana Ilaahay way ka cabsataa. Wayursilu sawaaciqa, Rabbi baa wuxuu soo diraa danabka. Danabka weeye sawaaciqdu jamcu saaciqatin. Ilaahay baa danabyada samada ka soo rida. Fa yusiibu biha wuxuu haleeshiiyaa uu ku dhuftaa danabkii man yashaau cidduu doono. Wa hum iyagu gaalada Quraysheed waxaasoo tasarufee adduunyada laga wado ee Ilaahay ka wado haddana gaaladii ku cibro qaadan weydaye. Wahum iyagu yujaadiluuna fi illaah, Ilaahay bay weli ka murmayaan. Wa huwa Ilaahay shadiidu almixaal, qabashadiisu iyo awooddiisa qabasho. Almixaal waa quwat alqabda, qabashada xoogga badan baa mixaal la yidhaa. Wa huwa Ilaahay shadiidu almixaal, awooddiisa qabashadu waa Ilaahay aad iyo aad ay u weyn tahay wey. Lahu Ilaah dacwat alxaqi. Haddaad cibaado xaq a doonayso, haddaad baryo xaq ah oo halkii loogu talagalay aadaysa aad rabto, dacwada iyo baryada dhabta ah waa ta Ilaahay. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadii, asnaamta la baryo ee la caabudo Ilaahay sokadiina, kuwaa la caabudaya laa yastajiibuuna lahum, kuwan caabudaya ma ajiibayaan bishayin shaynaba. Haddaad baryootamayso baryadaadu meel cidlay ku dhice haddaad cidaan Ilaahay ahayn aad tuugtood caabuddo. Cibaadada dhabta iyo baryada xaqa ahee la hubo intifaaceeda in la helina waa ta Ilaahay weeye. Tusaalaan idin siinayaa baa Ilaahay leeyay tabaarak. Waa tusaale aad iyo aad u layaab badan oo caqliga saliimkii uu aad iyo aad wax uga fahmayo. Wuxuu Ilaahay ka miihaalayaa ninka sanam u yeedhay oo cidaan Ilaahay ahayn wax mooday. Wuxuu la dhigan yahay nin intuu soo dhaqaaqay haraadan haraadan haraadanoo ceel biyo ku jiraan isa soo dul taagay oo aan asbaab la imanin uu biyahan kaga cabbo, ee intuu ceelkii isdul taagay biyaha la kalaamaya oo odhanaya biyow afkayga soo gal, biyow afkayga soo gal, biyow soo duuloo afkayga soo gal. Ilaahay wuxuu leeyay wamaa huwa bibaaliqi. Ninkani wuu xiiqayaa uune biyahani intay soo duulaan afkooda afkiisa ma soo gelayaan. Taa waxaa la mid ah nin sanam caabuday oo waxaa ii tar, waxaa ii tar, waxaa ii tar leh. Waa sida jamaadaadka biyaha, jaamidka biyaha ah ayuunbuu kalna la mid yahay. Waxay u baahan tahay marka adduunyadu in aad ficil la timaaddo, ficilkuna kii sawaabka ahaa inuu yahay, ficil sawaab ah oo sax ah inaad ku camal fashaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tacab aan macno lahayn wuxuu ka dhigan yahay nin hawo beena ka cabbaya. Laa yastajiibuuna lahum bishay, cidaan Ilaahay ahayn u qayshanaysa laa yastajiibuuna lahum, uma ajiibayaan bishayin shaynaba, ilaa ka baasidi yaday, marka laga reebo sidii nin gacanta taagay, kafayhi labadiisa gamcood nin taagay, ilalmaa'i biyuu gacanta u taagaya, biyahaasna wuxuu ka dalbanayaa liyabluqa inuu soo gaadho biyuhu faahu. Sida kaasoo kale miyuu intifaacsanayaa biyahaas? Maya, waa sidaasoo kale un. Ilaa laakine ilaa marka ilaa laakine kabaasidi kafayhi, sidii nin gacmaha hoorsaday oo fidiyey ilalmaa'i biyo hoostiisa yaalla oo aan gacantii qaadiy biyihii aan qaadanayne u yeedhyeedhayo oo le liyabluqa faahu, si uu afkiisa u gaadho ayuu ka dalbanaya. Wamaa huwa ma ahaanin biyahaasi bibaaliqihi, sinaba uma soo gaadhayaan haddaanu yani la imaanin tacabkii. Waxaa taa ka dhigan wamaa ducaau lkaafiriina, baryada gaaladu Ay cidaan Ilaahay ahayn ay caabudayaan ma ahaanin ilaa fii dalaal, baadi iyo ambad bay taasi ku dhacday baa Ilaahay. Meel cidla ah ayay baryadaasi iyo cibaadadaasi ay ku dhacday. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuudaya man fi samaawaati, inta samooyinka ku nool, iyo walardi, iyo waxa samooyinka ku uuman, tawcan iyagoo raalli ku ah bay qaarkood sujuudayaan, wa karhan qaarna sandulle iyo qasab bay ku sujuudaan. Wa dilaaluhum, oo sujuudda inaad amarka Ilaahay qaadato soo ma amarka Ilaahay inaad qaadato ayay sujuuddu ka tarjamaysaa. Adigu markaad dhalanaysay ma cid baa kaala tashatay hebel iyo heble dhexdooda miyaan kaa dhex abuuraa? Cidi kaalama tashan. Markii aad dhalanaysay ma geeska Afrikaan kaa dhaliyaa mise meel kalean kaa dhaliya? Cidimiyay ka weydiisatay? May. Markii lagu abuurayey midabkaaga ma casaan baan ka dhigaa mise madow baan ka dhigaa? Ma cid baa ku weydiisay? Markii lagu abuurayey sanka miyaan sangadhuuri kaa dhigaa mise kuwa sanka dhuudhuuba baan kugu daraa? Ma cid baa ku weydiisay? Timahaaga ma jareer baan ka dhigaa mise timo jilicsan baan ku siiya? Ma cid baa ku weydiisay? Saacad heblaha ma dhalan waa qabowe mise saacad heblaho diirimaadaan kula sugaa? Ma cid baa ku weydiisay? Cidi kuma weydiinin. Markii aad kortay ciradii ugu horreysay markay kaa dhalanay kaa soo baxaysay, hadda dee nin weyn baad noqotay, waan kula tashanayaa, ciradii baan wakhtigeedii gaadhay, raallima ka tahay inay ciradii ku wareento? Ma cid baa ku weydiisay? Cidi kuma weydiinin. Markay sii socoto dhabarkaagu inuu soo qaansoobo, wakhtigii dhabarku qaansoobi jiray ahayd, adna waayeel baa ti dhabarka ma kuu qalloociya? Ma cid baa ku weydiisay? Cidi kuma weydiin. Maalintay saacaddaada gaadho ee nafta lagaa qaadayo ma cid baa ku odhanaysa hebelow haddaba raallida aho wakhtigii way dhammaataye min fadlag aan nafta kaa qaado? Ma cid baa ku weydiinaysa? Maya. Intoo dhan soo addoon kuma tihid, khasab sandulle ayaad addoon ku tahay. Marka mu'minku sidii Ilaahay cirka iyo dhulkaba ula hadlay uu ku yidhi i'tiyaa tawcan aw karhan, ma dirqi iyo sandullaad ku caabudi doontaan Rabbigiin mise si mabsuudood idinku raalli ku tihiin? Qaalataa ataynaa taayiciin. Ilaahayow kuma canaadi karno, sidaad rabtaa baan yeelaynaa. Mu'minkuna wuxuu yidhi Ilaahw kuma canaadayo, sidaad rabtaan raalli ku ahay, tawcan anigoo naftaydu ku qanacsan tahay baan ku caabudaya. Kaafirkuna wuu qasban yahay, isagoo sandulle ah baa loo taliyaa. Waa kow. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khalqiga Ilaahay samada iyo dhulkaba waa looga sujuudaa. Tawcan iyagoo raalli ah qaar baa sujuuda oo Ilaahay caabuda, wa karhan qaar baa sandullo ku caabuda. Wa dilaaluhum hadhkooduna wuu caabudaa dadka iyo makhluuqaadka. Hadhkoodu bilguduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambe. Markaad gelinka hore joogto hadhkaagu wuxuu u jeedaa xagga iyo galbeed, markay gelinka dambe noqotona hadhkaagu wuxuu isu rogaa xagga iyo bari. Hadhkaaga waa la gedgedeyayaa. Hadhku waa maadad jirta oo adiga kaa samaysantay, haddana waa taa madaxa dhulka ku ruqruqaysa. Miyaad ka celin kartaa hadhkaagu inuu madaxa dhulka dhigo? May, kama celin kartid. Marka maxaad u diiday inaad si dawcana haddaba wejigaaga dhulka u dhigto adigoo cibaado iyo ajri ka helaya? Ilaa mar walba hadhkaagiioo adiga kaa midi waa ka dhulka galgalanayo inaad dhab Ilaahay ugu sujuudo maxaa kaa hor jooga? Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka cirka iyo dhulkuba Ilaahay bay u sujuudaan. Qaar si ogolaansho oo ay raalli ku yihiin bay ugu sujuudaan, qaarna way sandullaysan yihiin inay ku caabudaan. Wadilaaluhum, kaa sandullaha lagu caabuday ajri laga heli maayo. Wadilaaluhum hadhyaalkooduna yasjuduuna way sujuudayaan bilguduwi gelinka hore walaasaali iyo gelinka dambe. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, man rabu samaawaati waalard, gaaladan santaagga ah bal waxaad weydiisaa man waa kuma rabu samaawaati waalardi, Rabbiga samooyinka iyo dhulku. Markay ka jawaabi waayaan inay ku margadaan, qul waxaad ku tidhaa Allah, yaa kale Ilaahay mooyaane. Qul waxaad ku tidhahdaa markaa afatattakhiduunahu afattakhadtum, miyaad ka dhigateen min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, ma cid maamusha oo taladiinna hagaajisa oo aan Ilaahay ahayn baad samaysateen? Ciddaa maamusha, ciddaa aad talada u dhiibateen, haddii aan xaqiiqo idinka warranno, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Iyaga aad isku hallaynaysaan ood caabudaysaan, laa yamlikuuna ma hantaan lianfusihim naftooda nafcan, ay jalba nafcin, inay naftooda wanaag u soo jiidaan, walaa daran walaa dafca darin. Tiisaba dar yeela ayaa ta kalena ku dara. Axadkaad caabudaysa Ilaahay ka soke dhibna iskama celin karo, dheefna ma soo jiidan karo.
Kaa naftiisaba waxba tarayn, maxaa adiga dabadhoonka kaaga dhigaya? Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, hal yastawi alacmaa, miyay siman yihiin ruux indhoola ah, waalbasiiru iyo ruux indhaqaba? Waa xaq iyo baatilkii eeg. Amise hal tastawi, miyay siman tahay, adulumaatu, meel mugdiyaal ah, iyo wanuuru, waa iimaankii iyo gaalnimadii, miyay kuwaasi siman yihiin? Am jacaluu lilaahi shurakaa, am mise jacaluu waxay sameeyeen, lilaahi Ilaahay bay u yeeleen, shurakaa'a. Ma waxay leeyihiin Ilaahay shariigyaal buu leeyahay, shurakadaasoo khalaquu abuuray, ka khalqihi ay ka khalqillaahi, Ilaahay siduu wax u abuuro si la mid ah Ilaahyo wax u abuuray miyaa jira? Fatashaabaha alkhalqu calayhim, dabadeedna khalqigii uu iskaga dhex galay oo ay gaaladu ku doodayso Ilaahay cidaan ahaynoo wax abuurta baa jirta, oo dadna way abuureen, dhulna way abuureen, cirna way abuureen. Marka waxaanaan kala garanaynin ma Ilaahay kuwuu abuuray baan nahay mise ilaahyadaa kale kuway abuureen baan nahay, ayaanaan kala garanayn. Mataasay ku doodayaan gaaladan haddaad weyddiiso? Ma waxay ku doodayaan ilaahyo badan baa jiro oo ma kala garanayna kiina abuuray, oo ilaahyo awood u leh sida Ilaahay inay wax abuuraan baa jira? Dooddoodu ma sidaasay daaran tahay? Am jacaluu lilaahi shurakaa, ma waxay Ilaahay barbar wadaan shariigyaal, khalaquu abuuray shariigyaalkaasi, ka khalqihi ka khalqi illaah, siduu Ilaahay khalqiga u abuuray si lamida wax u abuura miyaa jira? Oo markay labadaa ilaah markaa sugnaadeen, fatashaabaha alkhalqu calayhim, makhluuqaadkii markaa ay u kala soocmi waayeen gaalada. Taasi maya, ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu Ilaahayba khaaliqu kulli shayin, wax kasta oo uunka yaalla waxaa ku keliya oo abuuray Ilaahay. Wa huwa Ilaahay alwaaxidu, waa Ilaaha keli ku ah inuu abuuro adduunka oo dhan, alqahaaru, waa Ilaaha dirqiye ee sandulleeya addoomihiisa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.